Taliyihii qaybta booliiska gobolka Gabiley, Gaashaanla Dhexe Mursal Xaaji Warsame Sugulle, oo lagu sameeyey xilka qaadis, ayaa TV-ga Saab waxa wax ka weydiiyey sida uu arko xilka qaadistiisaasi. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Run guud ahaan waxaan horta halkan, maadaama aad saa sheegaysay, gobolka laiga bedelay, runtii gobol lai bedelay meel kale oo ciidanka booliiska. Runtii gobollo fara badanna waa laga soo bedelay, marba gobol baa lai bedelaa oo dee bedelku waa wax iska caadi oo saraakiisha booliisku marba meel baa dee loo bedelaa. Runtii intaan gobolkan joogay, maamulka gobolka, barasaabka, maayarka, xildhibaanada golaha deegaanka, iskuduwayaasha gobolka, bulshaweynta gobolka, hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday bulshada nooc kasta tahay iyo hadday ururada haweenka tahay iyo hadday ciidanka booliiskana xukumo tahay, si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh ayaa gobolka Gabiley laiga soo dhaweeyey. Aad iyo aadna waa lai soo dhaweeyey. Runtii dadkuna aad bay ila shaqeeyeen. Arrimaha nabadgelyadana dee ka shaqeynaya si wanaagsan baa gobolka Gabiley. Gobol aan ilaawayo runtii maaha, waa gobolladii aan ka soo shaqeeyey gobolka ugu fiican baan odhan karaa. Runtii aan aad iyo aad u jecelahay. Dadka reer Gabileyna waa bulsho aad u wanaagsan oo runtii soo dhaweynta iyo runtii anuu gobolka Gabiley ka shaqayn waxaan joogay muddo yaroo kooban oo 5 bilood iyo bara. Shantii bilood iyo barhkii aan joogay, runtii si fiican oo wanaagsan oo ma garanaysaa dhinac walba ayaa bulshada Gabiley ila shaqaysan. Iminkana waa gobollada wuxuu la mid yahay gobolladii aan ka soo shaqeeyey, runtii aanan aad u ilaawin, weligay ilaaweyn ayuu la mid yahay. Runtii aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay. Mar kastoo la bedelana, bedelka meeshii lay bedeluun baan ka shaqeeyaa. Haddii marba taliska garta, marba meel lay bedelo, markaa meeshii lay bedelo runtii waan ka shaqeeya anigoo sarkaal.
Guuleed Cali Ibraahimilka Case, Sab TV, gobolka Gabiley.